Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan ama aad nagala socotaan. Qormadan kooban, daawadayaal, ama faalladan soo socota ayaa waxaanu ku eegi doonaa dadka magangelyadoonka ah ee Soomaalida ah ee ku dhaqan gobolkan Minnesota oo bishii u dambeysay loo dedejiyey in dhammaantoodba maxkamad la saaro oo dacwadooda la dhegeysto. Dabeetana maxkamaddaasi ayaa waxaa la leeyahay waxaa la keenay qareenno iyagu markaasi diida dadka magangelyadoonka ah amaba raba in loo fuliyo sida uu doonayo madaxweynaha dalkan Maraykanka, oo ah in dadkaasi dib loogu celiyo meelihii ay ka yimaadeen.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Maxamed Cismaan Baashe. Waxaan soo booqday oo aan hadda ku sugnahay kambaniga Janaat ee soo saara saliidaha caafimaadka ee kala duwan. Saliidda Janaat waa saliid tayo sare leh oo aad kaga maarmaysid dhammaan dawooyinka kaarjabinada madax xanuunka loo cuno. Iyada ayaa kugu filan oo aad kaga maarmaysaa haddaad isticmaasho. Saliidan waa saliid tayo heer caalami ah leh. Waxaan u qaaday dad badan oo asxaabtayda kamid a, dad badan oo ila soo xiriiro yiri noo soo dhiib, noo soo iibi, iyo dad faamilka kamid a. Dhammaan aad baa loogu riyaaqay saliidan oo lagaga raystay lagagana maarmay xanuunada sida dhanjafka, madax xanuunka, oo aad kaga maarmaysid dawooyin kaarjabin oo aada u cuntid. Haddaba meel kastoo aad joogtid waxaan ku leenahay hamoogaan kambaniga Janaat iyo saliidda aad kaga maarmaysid dawo afka laga cuno kaarjabina ee Janaat.
Qareennada ama looyarada dadkaasi Soomaalida ah ayaa khaati ka taagan iminka in ay noqdaan mashquul ama busy, iyadoo halkii qareenba uu markaasi mas-uul ka yahay ugu yaraantii 60 qof oo Soomaaliya oo uu doonayo inuu mid walba u sameeyo jadwal uu ballan uga dhigo maxkamadda. Taasina waxay cidhiidhi ku keentay dadka looyarada ah ama qareennada ah. Qareennada haddaba arrimaha socdaalka qaabilsan iyo koox u dooda xuquuqda muhaajiriinta ayaa qayladhaan ka muujiyey dhegeysiga si deg deg ah markaasi loogu qabanayo oo loo qorsheeyey magangelyadoonka ka yimid Soomaaliya, kadib weeraro hadal ah oo markaasi soo noqnoqday oo Donald Trump uu ku qaaday bulshada Soomaalida ah ee ku dhaqan gobolkan Minnesota. Wargeyska Minnesota ka soo baxa ee lagu magacaabo Star Tribuneka ayaa toddobaadkan sheegay in maxkamadda socdaalka ee lagu magacaabo Fort Snelling Immigration Court oo ku taalla dhismaha federaalka ah ee lagu magacaabo isagana Bishop Henry Whipple Federal Building ayaa si xawaare leh u qabanaya dhegeysiyada magangelyadoonka Soomaalida tan iyo markii la shaaciyey dhammaadka howlgalkii lagu magacaabay ama loogu magacdaray Operation Metro Surge ee ka jiray gobolkan Minnesota. Isla mar ahaantan waxaa kordhay baa la leeyahay xadidaadda dadweynaha maxkamadda gelaya si ay u dhegeystaan oo markaasi la yareeyey amaba la xadiday. Sida ajandayaal la akhriyey ay qorayaan, qolal maxkamadeed ayaa la xidhay, waxaana loo diiday in kormeerayaashu ay galaan oo ay fadhiistaan si ay dacwadda u dhegeystaan. Sharciyada federaalka ah ayaa badanaa faraya in dhegeysiyadu ay u furnaadaan dadweynaha dhammaantoodba. Si kastaba ha ahaatee, muhaajiriintu waxa ay codsan karaan in dhegeysiga loo xidho dadweynaha si loo ilaaliyo asturnaantooda haddii ay ka cabsi qabaan aargoosi rabshado leh sida jirdil ama haddiiba ay leeyihiin amar maxkamadeed oo ilaalina. Bishii hore dhegeysiga in ka badan 100 kale oo magangelyadoon Soomaali ah ayaa si lama filaan ah loogu soo hormariyey ballantoodii bilaha February iyo March maxkamadda socdaalka ee Minnesota, Illinois iyo Nebraska, sida ay sheegeen NPR. Qaar ka mida kiisaskaasi hore ayaa loo qorsheeyey in ay dhacaan ilaa iyo sanadka 2028-ka, halka qaar kalena aan weli jadwal ballanba loo samaynin. Caadi ahaan dacwadaha magangelidoonku waxa ay qaataan sannado badan ka hor inta aan markaasi la gaadhin xilligii. Muhaajiriintu badanaaba waxa ay sugaan 8 bilood ama ka badan inta u dhaxaysa taariikhda dhegeysiga. Qareennada socdaalka ee magaalada Minneapolis ee lagu kala magacaabo Robin Kerr iyo Kelsey Hines ayaa u sheegay KARE 11 In ku dhowaad dhammaan macaamiishooda Soomaalida ah ee leh dacwadaha magangeliyo ee socdaal dhowaan lagu daray jadwalka maxkamadda si loo qabto dhegeysi bilow ah iyo weliba maxkamad deg deg ah. Waxay sidoo kale sheegeen in wakhtigaasi uu ku beegmay bilowga bishan aynu iminka ku jirno ee Ramadaan, oo ah bisha barakaysan ee Muslimiinta. "Waxaan ugu yeedhnay Somali Rocket Docket," ayay tidhi Kerr oo matasha 105 Soomaali ah oo magangelyo doona, kuwaasi oo hadda loo qorsheeyey in dacwadooda la dhageysto ka hor bisha Juun ee nagu soo foolle. Haynes waxa ay gacanta ku haysay 63 kiis oo magangelyo doona, kuwaasi oo caadiyan qaata sannado badan, balse dhammaantoodba loo qorsheeyey dhegeysi bishii lasoo dhaafay. "Xirfadayda oo dhan weligay ma arag si cad amar si cad u muujinaya oo ka imanaya," bay tiri, "wasaaradda cadaaladda oo si gaara u beegsanaya hal qowmiyad oo keliya." Labada qaranbe waxay aaminsan yihiin in tani ay qayb ka tahay dadaal lagu doonayo in si dhaqsi ah loo saaro muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalkan Maraykanka oo dib loogu celiyo dalkii ay ka yimaadeen ee Soomaaliya. Garsoorayaal kale oo ka yimid gobollo kale ayaa sidoo kale loo qoondeeyey kiisas Minnesota ah, iyagoo markaasi qabta dhegeysiyo muuqaal ah, taasi oo caqabad kale ku noqotay dadka doonaya in ay kormeeraan maxkamadaha. "Uma malaynayno in ay tahay wax iska dhacay in garsoorayaasha loo xulay ay leeyihiin heerar diidmo aad u sarreysa," ayay tidhi Kerr. Qaar badan oo haddaba ka mid ah magangelidoonka ayaa ka cararay Soomaaliya kadib markii ay hanjabaado kala kulmeen kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Qaar ka mid ah waxa ay haystaan xaaladda Temporary Protected Status la yidhaahdo ee marka lasoo gaabiyo TPS la yidhaahdo, taasi oo la filayo in ay dhammaato dhammaadkan bishan aynu ku jirno March, kadib markii Donald Trump uu bishii Noofembar go'aansaday in uu joojiyo gebi ahaanba barnaamijka 34-ka sano u furnaa Soomaalida. Taas ayaa ahayd xilligii maamulka madaxweynuhu uu si xoogan markaasi u bilaabay in uu beegsado bulshada Soomaalida ee gobolkan Minnesota, isagoo ku xidhay eedeymo khiyaamo ah oo ku saabsan barnaamijyada adeegyada bulshada ee gobolkaasi, guud ahaan qurba joogta Soomaalida. Trump ayaa mar ku tilmaamay bulshadaasi qashin, waxaana uu arrintaasi u adeegsaday marmarsiyo olole muran badan dhaliyey oo socday 12 bilood oo lagu adkeeyey tallaabooyinka dhinaca socdaalka. Si kastaba ahaatee, xafiiska Executive Office oo markaas immigrationka dib u eega arrimahooda ee hoos yimaada US Departmentka ama wasaaradda cadaaladda ayaa diiday in kiisaska socdaalka si gaar ah loo dadejinayo, waxaana ay sheegeen, US Department of Justice weeyaane, in sharciga federaalka uu farayo in codsiyada magangeliyo lagu go'aamiyo muddo 180 maalmood gudahooda. Laakiin jadwalku badanaa lama gaadhi karo, maadaama ku dhowaad 2.3 milyan oo muhaajiriini ay weli sugayaan dhegeysi ama go'aan ku saabsan magangeliyo maxkamadaha socdaalka ee waddankan Maraykanka, sida ay muujiyeen xogta Track Report la yidhaahdo.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan. Waxaan joognaa maanta dukaanka Milton Xalaal Market oo ku yaala St Paul, masjidka Alixsaan ku xiga. Waxaan gadnaa alaabo badan. Waxaa ka mid a Yusra Massage, waxaa kaloo ka mid a Janaad Hair Oil, waxaa kaloo ka mid a Migraine Oil. Waxaa kaloonu gadnaa alaabo badan oo dukaanka hilibka. Waxaa kaloo meesha ku dhex yaala maqaaxi, restaurant baa ku dhex yaala. Insha Allah dhowaana waxaan furaynaa restaurant la fadhiisanayo. Waxaan ku naallaa Minnehaha Business Center oo ah meesha uu ku yaalo masjidka Alixsaan, St Paul.
Ururka lagu magacaabo The Advocates for Human Rights ayaa sidoo kale dacwad federaal ah ka gudbiyey Khamiistii, isaga oo ka cabanaya xadidaadda sii kordhaysa ee lagu soo rogay gelitaanka dadweynaha ee dhegeysiga maxkamadda socdaalka ee ka dhaca Bishop Henry Whipple Federal Building meesha la yidhaahdo. Sharciga federaalku wuxuu waa cad yahay: dhegeysiyada maxkamadaha sodcaalku waa inay u furnaadaan dadweynaha, ayay tiri agaasimaha fulinta ee ururkaasi ee xaruntiisu tahay Minneapolis, Michelle Grant McNice gabadha lagu magacaabo. Marka haddaba dowladdu ay xidho albaabada maxkamadda iyada oo aan sabab saxi jirin, waxa ay dhaawacaysaa hufnaanta lagama maarmaanka ah ee ku dhaqanka sharciga. Dhinaca kalena, sharciga kumeelgaadhka ee TPS oo Soomaalida ka dhacaya wakhtigiisu bishan aynu ku jirno 17-keeda, oo markaasi Madaxweyne Donald Trump uu amray bishii Nofembar, sidii horeba aanu sheegnay, in marka sharcigana dhaco la musaafuriyo ilaa iyo 1,100 qof oo Soomaaliya oo sharcigan TPS ta ku joogay dalkan Maraykanka, ayaa shalay waxaa ishortaagtay garsoore maxkamad, taasi oo hakisay in Soomaalida TPS ta ay ka dhacday dib loogu tarxiilo dalkii ay ka yimaadeen ee Soomaaliya. Gabadha garsooraha ee lagu magacaabo Alison Profit ee Boston joogta ayaa go'aamisay in arrintaasi cagta loo dhigo, iyada oo maamulku weli uu sugayo in maxkamadda sare ee Maraykanku ay go'aansato in ay qaado amaro ay soo saareen maxkamadda hoose ee labada dacwadood ee kala ah, kuwaasi oo ka hor istaagay in la joojiyo TPS ta in ka badan 350,000 oo qof oo u dhashay waddanka Haiti iyo ku dhowaad 6,000 oo qof oo u dhashay Suuriya. Guud ahaan dadka soo galowga ah ee Maraykanka ee haysta sharciga TPS ta ayaa Soomaalidu ay ka tahay dhibic ama baaldi badweyn la daray. Hase yeeshee haddana cidda loo dam iyo dig leeyahay ee loo doorxulayaa waxa weeye dadka Soomaalida ah ee gaar ahaan gobolkan Minnesota ku dhaqan. Arrinta ay gabadha garsooraha ahi ay ku hor istaagtay in Soomaalida TPS ta ay ka dhacday la tarxiilo waxa ay waqcad ku noqonaysaa Madaxweyne Donald Trump oo dhoosha ka qoslayey kuna han weynaa in uu bishan arko 1,100 qof oo Soomaali ah oo inta garbaduub loo xidho dabeetana la dukhaandukhiyo oo loo musaafiriyo Soomaaliya. Dhinaca kalena, waddanka lagu magacaabo Eswatini ee hore loo odhan jiray Swaziland ee ku yaalla Koonfurta Africa ayaa dhowaan si dhuumasho ah loogu tarxiilay muhaajiriin ay Soomaali ku jirtay oo Maraykanka laga musaafiriyey. Sida haddaba ay sheegtay hay-adda Amnesty International, waxaa dadkaasi Maraykanka laga musaafiriyey 11-kii bishan aynu ku jirno ee March ee sanadkan. Tiradooduna waxaa lagu sheegay ilaa iyo 19 qof oo ka kooban dalalka Suudan, Tanzania iyo Soomaaliya. Dadkaasi waxay haatan lagu hayaa xabsiga sida weyn loo ilaaliyo ee lagu magacaabo Matsapha Correctional Complex, kaasi oo ku yaala agagaarka garoonka dayuuradaha ay ka haadaan ee caasimadda Eswatini ee lagu magacaabo Mbabane. Barnaamijkaasina daawadayaal intaasi ayaan kusoo koobaynaa. Tan iyo kulankana dambe barnaamijkan oo kale intayn dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xaraare oo dhammaantiin ba idinla sidaa iyo nabad geliyo.